Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 27-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Weerarka iyo weerar celiska ay isku hayaan Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayaa xoogaysanaya. Kooxda Ansaarullah ee dalka Yeman ayaa saaki gantaal guuxiisa ka dheeraya ku garaacday magaalada Talaabiib, taasi oo jawaab u ahayd duqayntii xalay Israa'iil ay ka geysatay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Haddaba maxay khubaradu ka tiri xiisadan cusub? Israa'iil iyo xulafadeedu awood ma u leeyihiin in ay joojiyaan Xuutiyiinta oo dhabarka ay ka jebiyaan awoodda kooxdan laf dhuun gashay ku noqotay Israa'iil iyo Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn iyo khubaro arrintan ka hadlaysa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii saaka ay ku qaadeen magaalada Talaabiib, weerar toorey oo dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada Talaabiib isna. Guutooyinka Alqasaam ayaa ka warbixiyey howlgal ismiidaamin ah oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba gubeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga Marinka Gaza. Waxay xabsiga u taxaabeen agaasimihii cisbitaalkaasi. Duqayn khasaare dhimashiya dhaawac sababtay oo ka dhacday waddanka Suudaan. Ruushka oo Maraykanka uga digay in ay tijaabiyaan hubka nukliyeerka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii goordhaweyta baxay ee xulashada wararka, militariga Israa'iil ayaa wada duqayn iyagoo si gaar ah u beegsanaya cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Arrintan oo mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen inay tahay tilaabo Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ay kaga sifayso waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan intaanan idiin soo gudbin aynu ku horumarno war goordhaweyta soo baxay oo ku aadan howlgal xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay la eegteen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, in ay sheegeen in mid ka mid ah dagaalyahanadooda uu isku qarxiyey shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya, isagoo dhimashiya dhaawacna halkaasi ka geystay. Sidoo kale waxay sheegeen In laba askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa oo doonayay in ciidankan ay badbaadiyaan ay toogteen. Sidoo kale waxay sheegeen howlgallo kale inay ka fuliyeen deegaan kaleera Tal Azatar oo ku yaala Marinka Gaza, kadib markii bambooyinka gacanta laga tuuro ay ku garaaceen ama ay ku weerareen ciidamadaasi. Ma jiro wax waraha oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan arrintan. Hagaag. Wariye ka mid a wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ee telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta soo tabiyey in ciidanka Israa'iil dab ay qabadsiiyeen cisbitaalka Kamaal Cadawaan ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dambeysay iyadoo ciidamada Israa'iil dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay ay duqaynayeen cisbitaalkan, waxaana sidoo kale la sheegay in ay xoogga saarayaan in dadka halkaasi ay ka saaraan. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay xireen agaasimihii cisbitaalka Kamaal Cadwaan, Dr. Abu Safiya, waxaana la sheegayaa ninkan dhowr jeer oo hore in ciidanka Israa'iil ay u digeen oo yidhaahdeen waa inaad ka baxdaa ama dadka aad ka saartaa iyo shaqaalaha caafimaadka cisbitaalkan. Dr. Abu Safiya maalmo ka hor ayaa la dhaawacay, wiilkiisana cisbitaalka hortiisa ayaa lagu dilay, laakiin waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ku adkaystay inuusan ka bixin aaggaasi ilaa iyo maanta la sheegayo ciidanka Israa'iil markay isku hareereeyeen cisbitaalkaasi oo ay gubeen in isagana horey ay usii wateen. Waa tahay. Ururka Xamaas ayaa war arrintan ka soo saaray goor dhaweyto. Warbaahinta ayaa waxay tibinaysaa in ururka Xamaas ay sheegeen tillaabada ciidanka Israa'iil ay xoogga ku galeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga Marinka Gaza iyo xasuuq halkaasi ay ka geysteen in ay tahay dembi dagaal, sida ay sheegeen. Ururka wuxuu mas-uuliyadda bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka iyo amnigoodaba uu sheegay wixii soo gaaray in Israa'iil mas-uul ay ka noqon doonto, iyagoo ku sifeeyey taas inay tahay, waa sida hadalka u yidhaahdeen, guumaysi dembiye dagaal ah. Waxay ugu baaqeen bulshada caalamka iyo dhammaan dhinacyada arrintan ay qusayso, gaar ahaan waddamada sida firfircoon xaaladan ugu lug leh, inay si degdeg ah u joojiyaan tillaabooyinka Israa'iil ay ku beegsanayso cisbitaalada ku yaal waqooyiga Marinka Gaza. Waa tahay. Barnaamijkii saakay baxay waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa weerar toorrey oo ka dhacay magaalo yar oo ku dhow magaalada Talaabiib. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa haatan faahfaahin ka bixinaysa. Waxaa la sheegayaa weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Herzliya in lagu dilay haweeney Israa'iiliya kadib markii la sheegay in toorrey uu la dhacay nin Falastiiniya. Booliiska ayaa fariin ay soo dhigeen barta X ama horey loogu yaqaanay Twitterka waxay ku xaqiijiyeen inay toogteen ninkii weerarkaasi ka dambeeyey. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in tani ay tahay tallaabooyin soo kordhaya, laakiin waxa la leeyahay waxaa aad loola yaaban yahay sababta ninkan tooreyda ku hubaysan uu ku soo gaaray deegaankan iyadoo howlgalla ay ka socdaan dhanka Daanta Galbeed. Weli waxaa leeyahay ninkan Daanta Galbeed ayuu ka soo jeedaa, weli haybtiisa lama shaacin. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa dalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan duqayn ka dhacday magaalada Ceelfashaar. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa sheegaysa in saddex qof ay dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqayn hoobiye ah oo ka dhacday xarun caafimaad oo ku taal magaalada Ceelfashaar ee xarunta gobolka Daarfuur ee galbeedka waddanka Suudaan. Duqayntan ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen ciidamada gurmadka degdega ah oo dagaal kula jira ciidamada Suudaan. Qolka xaaladaha degdega ah ayaa waxa uu sheegay in duqayntan ay ka dhacday xerada barakacayaasha ee Abushok, waxaana la sheegay in ciidanku ay hoobiyaal ku garaaceen halkaasi. Saddexda qof waxaa ka mid a laba carruura, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in duqayntan ay tahay mid joogta ah oo ciidamada gurmadka degdega ay ku hayaan aaggaasi. Hagaag. Xiisadda ka dhex xaalusan Ruushka iyo Maraykanka ayaa cirka ku shareeran. Haddaba goor dhaweyto mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka ayaa hadal adag soo saaray. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa waxa uu sheegay in ay tijaabin doonaan hubka nuclearka, iyagoo sheegaya in markaa xukuumadda Moscow ay haysato ikhtiyaareedkeeda u gaarka arrinkaasi la xiriira. Duulimaasigan ayaa waxa uu sheegay inay muuqanayso khatar cusub oo adduunyada soo food saaraysa 80 sano markii ugu horreysay xilligaasi oo Maraykanku uu tijaabiyey bamka nuclearka ee lagu magacaabi jiray Alamogordo oo lagu tijaabiyey New Mexico bishii Juulaay 1945-kii.
Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa dhammaantood waxay wadaan casiriyeen ballaaran oo ku saabsan kaydka hubkooda nuclearka, iyadoo la sheegaya in ay burbureen heshiisyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti ee xakamaynta hubka nuclearka intii lagu jiray dagaalkii qabooba. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa waxa uu sheegay inay muuqanayso inuusan caddayn mowqifka Maraykanka ee ku aadan sidii hoos loogu dhigi lahaa khatarta hubka nuclearka. Isla arrintan waxaa isna goordhaweyta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka, horeyna usoo noqday madaxweynaha waddankaasi, Dmitri Medvedev. Fariin uu soo dhigay barta X, raalli ahaada, waa barta Telegram, ayaa waxa uu ku sheegay in aysan jirin saaxiibtinimo u dhaxaysa Ruushka iyo Maraykanka qarniyada soo socota, laakiin wuxuu yidhi dagaalka u dhexeeya labada dhinac wuxuu noqon doonaa mid khasaaro badan dhaliya. Sida ay ku warramayso warbaahinta Ruushka, Medvedev ayaa fariinta uu soo dhigay Telegramka wuxuu ku yidhi: ma jiri doonto saaxiibtinimo naga dhaxaysa Maraykanka 100-ka sane ee soo socota, balse wuxuu leeyahay dagaalka Maraykanka iyo Ruushka waa mid khasaarihiisa wata. Waxaana uu sheegay in uu hubo haddii dagaal hubaysan ay galaan dhinacyadaasi in hubka nuclearkana uu noqon doono mid laisku adeegsado. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta oo war ka soo saaray duqayntii ay saakay ku qaadeen magaalada Talaabiib iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Barnaamijkii goor dhawata baxay ee Wararka Maanta waxaan idinkugu soo xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray duqaynta gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israel. Waxaana la sheegayaa ugu yaraan 18 qof inay dhaawacmeen kadib markii dadkaasi ay isbuurteen xilli ay kusii cararayeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Duqayntan waxay jawaab u ahayd weerar xalay Israa'iil ay ku qaaday magaalooyinka Sanca iyo Xudayda ee waddanka Yemen. Haddaba afhayeenka Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa goor dhowito war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladan, waxaana uu ka warbixiyey weeraradan. Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay beegsadeen garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib iyagoo adeegsanaya gantaal xawaarihiisa uu dheereeyo, waxaana uu xaqiijiyey inay ku guulaysteen howlgalkaasi. Jenaraal Yaxya waxa uu sheegay in si guul leh ay u beegsadeen bartilmaameed muhiim ah oo ku yaalla Talaabiib, waxaana uu sheegay sidoo kale in diyaarad aan duuliyo lahayn ay qayb ka noqotay weerarkaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay wadi doonaan howlgalladan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in markab lagu magacaabo Santa Orzana lagu weeraray Badda Cas, gaar ahaan bariga jasiiradda Socotra. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in tani ay tahay weeraro ballaaran oo ay doonayaan in Israa'iil ay kaga aargutaan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada iyo waxyaabaha waaweyn ee caalamka ku saabsan oo warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Haddaba weeraradan ugu dambeeya, gaar ahaan weerarka iyo weerar celiska u dhexeeya xogaga Xuutiyiinta iyo Israa'iil, maxay ku dambayn karaan?
Israa'iil iyo xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanku, awood ma u leeyihiin in ay joojiyaan weerarada Xuutiyiinta? Waxse ma u dhimi karaan awoodda kooxdan lafta dhuunta gasha ku noqotay Israa'iil? Arrintan ayaa goor dhaweyta waxaa warbixin ka diyaariyey telefishinka Aljaziira, waxaana lagu waraystay laba khabiir oo arrimaha Bariga Dhexe ku takhasusay. Warbixintaas ayaynu eegaynaa. Israa'iil waxay u muuqataa inay ka go'an tahay in ay gaarto guul weyn oo gobolka Bariga Dhexe ku aadan, kadib markii natiijooyin ay ka heshay, sida khubaradu ay sheegayso, Gaza, Lubnaan iyo weliba Suuriya, taas oo sababtay inay kor u qaadaan weerarada ka dhanka kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta ee waddanka Yaman, sida ay sheegeen khabiiradu. Ciidanka Israa'iil ayaa Khamiistii bilaabay weerarkii ugu weynaa ee ka dhan ah Yaman tan iyo markii iska horrimaadyadan ay bilowdeen. Duqeymahaasi ayaa saameeyey garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Sanca, dekedda Xudeyda, xarumaha shidaalka iyo xarumaha korontada laga dhaliyo. Weerarkan wuxuu muujinayaa in Xuutiyiintu ay ku noqdeen madax xanuun weyn Israa'iil oo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato guulaha dhanka istaraatiijiyadda ah ee dhowaan ay ku tallaabsatay, sida uu sheegay khabiirka militariga General Maxamed Al Samaadi oo falaqayntan ka sii daayay telefishinka Aljaziira. Inkastoo Xuutiyiintu aysan Israa'iil u geysan khasaare weyn oo dhanka qalabka ama dadka ah, haddana waxay ku guulaysteen in malaayiin Israa'iiliyiin ay ku qasbaan inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, kadib markii gantaaladoodu ay ku dhaceen bartamaha Talaabiib, ayuu yidhi Generaal Samaadi. Weerarkii ugu weynaa ee abid la qaado. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday Yaman uu ka duwan yahay kii hore, isla markaasna uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, iyadoo xilliyada soo socda la filayo duqaymuhu inay intaasi kasii xoogaystaan. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay bartilmaamaysteen goobo Xuutiyiinta ay leeyihiin oo ku yaal gudaha waddanka Yaman, balse sarreeye guuto Samaadi waxa uu sheegayaa in Israa'iil aysan awood u lahayn in ay ka hor joogsato Xuutiyiinta weerarada ay soo qaadayaan, sababo la xiriira masaafada u dhaxaysa labada dhinac iyo dhulka buuraleyda ah ee Yaman, kaas oo Xuutiyiinta awood u siiyey inay ilaashadaan hubkooda. Inkastoo la qirayo in weeraradan saamayn ku yeesheen awoodda Xuutiyiinta, haddana ma joojin doonaan, buu yidhi, gebi ahaanba in ay markaasi joojiyaan howlgalladooda. Waxaana Jenaraal Samaadi uu aaminsan yahay in wejiga xiga ee dagaalka uu noqon doono mid diiradda saaraya kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Israa'iil ma haysato bambaanooyinka awoodda u siinaya in ay burburiso warshadaha Xuutiyiinta iyo baqaaradooda hubka oo ku yaala meelaha buuraleyda ah ee waddanka Yaman. Laakiin khabiirka arrimaha militariga waxa uu sheegayaa inay u baahnaan doonto Israa'iil taageerada Maraykanka, gaar ahaan inuu isticmaalo hub xooggan ama diyaaradaha wax duqeeyaha iyo istiraatiijiga ah. Waxaana la sheegayaa in duqeyntaasi ay socon karto muddo dheer. Inkastoo Israa'iil isku dayeyso in ay muujiso awood militari oo xooggan iyadoo isku hadlaynaysa taageerada Maraykanka iyo Britain, haddana waxaa ka maqan qorshe dhanka istiraatiijiyadda ah oo u suurtagelinaya inay gaarto natiijo weyn. Sidaasi waxaa yidhi sarreeye guuto Elias Hana oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda. Hana waxa uu meesha ka saaray awoodda Israa'iil ee ah in ay gaari karto guul cad, gaar ahaan dalka Yaman, isagoo taana u tixgelinaya wakhtiga iyo dadaalka loo baahan yahay arrintan in la geliyo oo Israa'iil aysan heli karin. Waxaana uu sheegayaa sidoo kale taas inay ugu wacan tahay xaaladaha dhanka juqraafiga iyo weliba kuwa dhulbeereedka ee waddanka Yaman ka dhigay mid adkaysi u leh dagaal, isla markaasna ay ku adkaato in la qabsado. Khasaaraha weerarada ee Yaman. Weerarada ka dhanka ah Yaman waxay u baahnaan doonaan malaayiin dollar si loo dhaqaajiyo diyaaradaha dagaalka, isla markaasna loo helo rasaasta iyo weliba in diyaaradaha laftigooda la ilaaliyo. Laakiin Xuutiyiintu waxay u baahan yihiin wax ka yar hal gantaal ama laba gantaal oo qiimahooda uu yahay $1000 si ay u fashiliyaan guul kasta oo Israa'iil ay ku doonayso in ay muujiso, ayuu yidhi General Hana. Ma ahan weerarkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Wola, ayaa ka soo xigtay ilo dhanka ammaanka ah oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay qorsheynayaan inay kordhiyaan duqeymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta muddada soo socota. Jenaraal Samaadi oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi dagaalkan waxay u badan tahay in qayb ay ka noqoto in la beegsado hogaamiyaasha kooxda iyo burburinta kaabayaal badan oo dhanka rayidka ah. Afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdusalaam, waa dhanka siyaasadde, ayaa ku tilmaamay duqaymaha Israa'iil kuwa dembi ah, waxaanu ku adkaystay in kooxdu ay wadi doonto taageerada ay u hayaan shacabka Falastiin, isla markaasna aysan ka tanaasuli doonin mabda'aas oo uu sheegay inuu yahay mid ka go'an dadka Yaman. Wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegayaa in duqaymihii ugu dambeeyey lagu beegsaday garoonka diyuuradaha ee Sanaca ay ahaayeen kuwo intooda badan dhaawac lagu gaarsiiyey garoonka. Laakiin telefishinka Kanaal 14 ee laga leeyahay Israa'iil iyo Kanaal 12 ayaa iyaguna waxay sheegayaan in Israa'iil ay sare u qaaday feejignaanteeda dhanka ammaanka, taasi oo ku aadan weerarada laga cabsi qabo Xuutiyiinta dhankooda inay ka yimaadaan. Dhammaan arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka macno yihiin xaaladdu in ay kasii dari karto saacadaha soo socda, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil khasaaro ballaaran ayaa ugu sugan dagaalkan marka loo eego xagga shacabka, gaar ahaan niyadda Israa'iiliyiinta. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa ku cararay goobaha gabaadka loo galo gantaalada, taasi oo la leeyahay waxay ku noqotay niyad jab dadka Israa'iiliyiinta. Xagga dhaqaalahana qiimo weyn ayuu ugu fadhiisanayaa Israa'iil, sababtoo ah halkii gantaal waa dhowr boqoloo kun oo dollar, laakiin Xuutiyiintu waxay soo ridayaan hal gantaal oo qiimihiisa uusan ka badnayn $1000. Waxaana muuqanaysa Xuutiyiinta inay ka go'an tahay tilaabadan inay sii wadaan. Arrinka kale ee Israa'iil caqabadda ku ah wuxuu yahay xogta dhanka sirdoonka Xuutiyiinta oo aan laga heli karin xog badan iyo dadkooda oo aan ahayn kuwa sida la sheegay sandareerta qaata si ay u jaajuusaan waddankooda. Wixii waraha arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.